Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sir badan kashifay iyo khilaaf ka dhashay ciidankii la geeyey magaalada Beledweyne. Haddaba wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya muxuu ka yidhi ciidamada la geeyey Beledweyne? Waraysi uu bixiyey wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku tilmaamay Farmaajo in uu la mid yahay Siyaad Barre, waddadii uu qaaday madaxweyne Siyaad Barrena iminka weli uu hayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo wacdaro ka dhigay doorashooyinkii shalayto lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo Garoowe. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo natiijada kuraasta golaha shacabka ee guddiga xalinta khilaafaadka ay shalayto hakiyeen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Odowaa oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo lagu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshaasi tegey waxa ay tahay in cadowga carqaladaynayo arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba dhibaatooyinka kale ku hayo deegaanka inay ka hortagaan. Runtii ma ahan sawirada dadka qaarkood ay ka bixinayaan, waa wax kala fog oo kala duwan sababaha ciidanka ay u tageen magaalada Beledweyne, ayuu yidhi taliyaha ciidanka. Sidoo kale waxa uu beeniyey in ciidamada wax lug amaba saameyn ah ay ku leeyihiin doorashada la filayo in dhowaan magaalada Beledweyne lagu qabto, magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay ka hortegayaan ciidanka carqaladayn kasta oo argagixisada uga imanayo dhinaca doorashooyinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marna ma ahan ciidan ku shuqul leh doorashooyinka. Waxa ka quseeyo oo keliya waa sugidda amniga guud oo bannaanka ah oo aan ahayn gudaha. Waxa ay ka ilaalinayaan xitaa in ciidanka xoogga ay qayb ka noqdaan amniga gudaha oo ay soo galaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga. Jenaraal Odowaa ayaa iska fogeeyey in howlgallada ciidanka xoogga ay si toosa u hoostagaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, ayna u madax bannaan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada lagu sugayo amniga. Kadib markii uu wasiirka arrimaha gudaha sheegay in uusan waxba kala soconin ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne, waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada la geeyey Beledweyne aysan ka duwanayn kuwa la geeyey Dhuusamareeb iyo deegaanada kale oo ay ka wadaan howlgallo lagu sifaynayo argagixisada. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan caddeeyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin mas-uuliyadda sugidda amniga qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, oo ma aha wax si maalinla ah loo leeyahay gudbinteeda ee waa mas-uuliyadna saaran oo aan garanayno, annagana naloo xilsaaray. Arbacadii ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ka degtay diyaarad siday ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumandoska Gorgor iyo kuwa booliiska ee Haramcad. Diyaaradda oo siday askar gaaraysay ilaa iyo 100 askari ayaa markii hore ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana toos ay uga degtay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil amni, iyada oo halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar. Tallaabadan ayaa waxaa si adag uga hor yimid siyaasiyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Cabdulaahi Goodax Barre.
Cabdulaahi Sambaloolshe, Xildhibaan Qoone iyo Xildhibaan Jindi oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Hiiraan kana tirsan beesha Xawaadle. Waxa ay sheegeen in Beledweyne ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed, balse aysan joogin argagixiso dowladda ku qasbayo in ay cudud ciidan ku wajahdo, iyaga oo saraakiisha kula taliyey in ciidankaasi ay ku soo celiyaan xeryahooda. Si kastaba, golaha wasiirada xukuumadda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa iyaguna waxaa kulankii ay shalayto gelinka dambe yeesheen kaga hadleen ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, waxaana ay ku amreen in si deg dega loo soo celiyo ciidamadaasi, iyaga oo sheegay in loo adeegsanayo ciidamada dana siyaasadeed, kuna qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuurna, waxa uu ka hadlay ciidamadaasi la geeyey Beledweyne kadib kulan ay ka yeesheen golaha wasiirada arrintaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in tuhunka ugu weyn ee ka dhashay ciidamada la geeyey Beledweyne ay tahay in qorshihii ay ku baxeen ciidamadaasi aan la ogeyn iyo miisaaniyadda ku baxday qaadistooda, maadaama miisaaniyadda aan laga bixinin qasnada dowladda oo cid gaara ay lacagtaasi bixisay. Sida caadiga ah, waddada saxda oo ay soo maraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxa ay la soo xiriiraan ra-iisul wasaaraha marka ay rabaan ciidan iyo saanad, kadib ayuu xil saarayaa wasaaradda qaabilsan oo sidaa ayay hawsha ku soconaysaa, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaasi kusii daray in ciidamada la qaaday, gaar ahaan booliiska, ay durbaba soo baxday in saameyn ballaaran ay ku yeesheen amniga Muqdisho iyo goobihii ay ku sugnaayeen, maadaama uu sheegay in qayb ka mida suuqa Bakaaraha ay u xiran yihiin argagixisada. Wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay soo gaareen waraaqo cabasho ah oo madaxda dowlad goboleedyada ay ku dalbanayaan in wax xub ah amaba ciidan ah ay ka warqabin oo aysan ogolaanin aan loo soo dirin, si looga fogaado qalalaaso ka dhaca doorashooyinka socdo. Sidoo kale waxa uu xusay in go'aan ay ka qaadan doonaan haddii amarka ka soo baxay golaha wasiirada aan lagu fulinin sidiisa, kaasi oo sare u qaadayo in cawaaqibta tallaabadaasi ka dhalato ay saameyn doonto saraakiisha ciidamada hogaaminayso oo uu kow ka yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay wasiirka amniga in qorshe la'aanta ka dhalatay ciidamada la qaaday ay ku jiraan xalinteeda, kadib markii cabasho xooggan ay u gudbiyeen ganacsatada Bakaaraha qaarkood oo ururka Daacish ay duldhigtay lacago hor leh oo canshuur ah, kuna qasbanaadeen in ay xiraan ganacsigooda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa dhankiisana cambaareeyey ciidanka loo daabulay magaalada Beledweyne, eedna u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Waare oo waraysi dhinacyo badan taabanayay bixiyey ayaa wax laga xumaada ku sheegay in ciidanka qaranka loo adeegsado siyaasad xilli loo baahnaa xoreynta cadowga, sida uu yidhi. Ex madaxweyne Waare ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, in uu mar hore go'aansaday dagaalka maamul goboleedyada, balse ay taasi u suurageli weyday. Mar uu ka hadlayay ciidanka Beledweyne loo daabulay ayuu ku sheegay Waare mid dagaal saadaalinayo, isaga oo ra-iisul wasaare Rooblana la hadlay una sheegay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah in uu qaado. Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe toos ula hadlay, isaga oo fariin u mariyey hawada, kuna yidhi: "Khiyaanada laguu maleegay iska bariyeel oo bannaanka ka istaag." Hadalka Waare ayaa u muuqday mid kicin ah oo beelaha dega gobolka Hiiraan hubka u dhiibayo si ay uga hortagaan waxa uu ku sheegay keligii talis Farmaajo la damacsan yahay dadka deegaanka, isagoo sheegay in Farmaajo uu la mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Siyaad Barre. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dhinaca doorashooyinka haddii aanu u galno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guulo ka soo hoyey doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhowaan lagu qabtay Garowe iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho.
Xisbiyada dalka ka jira ayaana dagaal siyaasadeed oo xoog leh ugu jira dhanka doorashooyinka marka la eego kuraasta golaha shacabka iyo sida lagu kala tartamayo, oo hadhow codadka madaxweynaha marka la dooranayo iyadu lagu kala badin doono. Kursiga Hoob 37 waxaa ku soo baxay shalayto Ifrax Maxamed Cawad, codkeedana waxaa si toosa u lahaanaya oo ku xisaabtamaya iminka musharax Xasan Cali Khayre. Sidoo kale kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 244 waxaa mar kale difaacday Saciid Maxamed Maxamuud Xayd, waxaana codkiisa iska leh oo ku tashanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Kursiga Hoob 238 waxaa kusoo baxay mar kale Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, waxaana codkiisa ninkan ku xisaabtamaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayuuna xubin ka yahay xildhibaankani. Dhinaca Galmudug, doorashadii ka dhacday shalayto, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo hore loo sii ogaa dadka la dooranayo, ayaa waxa ay ahayd sidan. Kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 248 ayaa waxaa kusoo baxay Jenaraal Saadaq John, waxaana codkiisa iska leh musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Tiim Waaye Arag ayaa inta badan kuraasta Galmudug baarlamanka golaha shacabka ka iman doonto loo daba fariisan doonaa sida la fahamsan yahay. Kursiga Hoob 96 waxaa ku guulaystay shalayto Qaali Axmed Diiriye. Gabadhan oo baarlamanka sagaalaad ka tirsanayd ayaa mar kale xildhibaan noqotay. Waxaa wada taageeray Farmaajo iyo Khayre, balse waxaa codkeeda ku xisaabtami karaa musharax Xasan Cali Khayre sida xogaha ay sheegayaan. Kursiga Hoob 64 ayaa waxaa ku soo baxay shalayto Maxamed Ibraahim Cali Caajib oo ah milkiilaha warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho, waxaana codkiisa iska leh madaxweyne Farmaajo. Balse guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa shalayto shaaciyey inuu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta tiriskoodu ay kala yihiin Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211. Saddexda kursi ee dacwadda laga keenay ayaa waxay ka mid yihiin kuraasta gobolada waqooyi oo maalmo ka hor lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana dacwadooda soo gudbiyey Suldaan Diiriye Geele Cali iyo musharax Khayre Maxamed Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in saddexda kursi laga keenay dacwad, islamarkaasina uu go'aan ka gaari doono guddiga dacwaddaasi laga soo gudbiyey kuraastaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay guddiga in muddo toddobaad gudihiis ah ay kusoo dhammaystiri doonaan baarista dacwaddaasi. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ku wargeliyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland in ay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha gacanta ku hayo baarista dacwaddan si loo helo xog dhammaystiran, uguna soo afmeeraan wakhtigii loo qabtay dacwaddaasi in lagu soo gebagabeeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.